Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinadda reer Jabuutiyey, dhallinyarooy, dhegtiina mar kale si fiican isiiya fadlan. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaal lamida muuqaaladii hore ee dhiirigelinta ahaa ee ku saabsanaa baraarujinta shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan dadka deegaan ahaan ka soo jeeda iyo kuwa u dhashay. Muuqaalkan hadda aan idiin wado waa muuqaal, waa dhacdooyin ka socda ama ka dhacaya dalka Madagaskar. Maxaa ka jira dalka Madagaskar? Dhalinyartii Gen Z loo yaqaanay, Generation Z, ayaa gadooday kadib markii ay u dulqaadan kari weyday cadaalad darradii, musuq maasuqii, dulmigii, cagajuglayntii, cabsidii, gaajadii lagu xukumay, dilkii qorshaysnaa iyo xabsigii. Markay u dulqaadan kari waayeen taas ayaa weliba loogu daray koronto la'aan iyo biyo la'aan gaaraysa ilaa 12 saacadood oo koron la'aana iyo biyo la'aana. Waxay noqotay taasi inay etansel kiciso, dhamac ama dambiil bay noqotay kacdoon. Dee dhalinyartii bishan aan ku jirno 9aad Sebtembar 25keedii ilaa hadda waxaa socda kacdoonkii. Askartii ilaalinaysay xukuumaddan daalimka ah iyo shacabkii baa is horjooga oy hormood ka yihiin dhalinyartu. Dee waa kaa waddankii haddeed wuxuu ku jiraa marxalad kacdoon, isbeddel baa la rabaa. Dhalinyartii markii la wareystay maxay yidhaahdeen? Xaqayaga iyo xuquuqdeedii baan rabnaa, sharafteedii baan rabnaa inaan soo ceshano, cadaalad baan rabnaa, dowlad baan rabnaa sinaanta iyo cadaalad ku shaqaysa, isbeddel baan rabnaa. Marka dhalinyarta reer Jabuuti baan usoo noqonayaa. Muraadkan ka leeyahay muuqaalkan idin daawadsiinaya maaha un inaad daawataan, ee waa ku dayasho, waa tusaale wey, waa dalkii imisaad waxa kacdoon samaynaya. Waxaana horseed u ah maaha xisbi mucaarad, maaha qof kaloo ka yimid dowladda shisheeye, waa shacabkii oo cadhadoodii muujinaya oo u dulqaadan kari waayey haddeed, oo haddeed mataqaanaa dhabarnimadii ay waxba xallin kari weyday. Xad buu wax walba leeyahay. Dhalinyartu waxay muujisay in wax walba uu leeyahay xad, xadkaa marka la gaaro in haddeed mataqaanaa loo dulqaadan karin, haddeed isbeddelna loo hayaamayo. Kolkaa dhalinyarta reer Jabuuti waad awoodiin idinkuna, dalkan idinku idiin baahan yahay. Waad arkaysiin in FC 001 ilaa tan iyo calankeenna haystaan, hadday noqdaan muxaafid iyo hadday noqotoba xukuumaddan talinaysa iyo hadday noqotoba kuwa mucaarad sheeganaya. Waa FC 001. Sababta uu gaalku u doortay FC 001 wax kale maaha, damiir ma leh. Waa dad calooshood u shaqaystooyin ah oo lexjecle ka lahayn dalka. Tusaalena waxaa idinku filan kuwan haddana hor joogadee. 48 sannood baan diimisii uska ku hoos jirnaa, nolol liidata, boob iyo bililiqoon baa laga shaqaynaya iyo dulmi iyo tacaddi. Waa taa cadowtinimadu. Gaal cadow nagu ah oo adduunkao dhan laiska eryayo, Afrikadii oo dhan iska eryeyso, ayaa annakuna rag FC 00 aan la yidhaahdo ay caabudayaan, ay ku dhegsan yihiin kursigii. Kolkaa yeeli mayna dee. Looguma talagelinba inay kuwan mucaarad sheeganaya inay wax isbeddela ay keenaan. May kii taa aaminsanaayow hadda baraarug. Loguma talagelin, lacag bay ku qaataan mucaaradnimada. Sida kani dowladda u joogaba lacag lagu siiyo ay shariko u leeyihiin gaalada, wax kale maaha. War ha cadaadino shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeediya, kuwa u dhashay. Cid kale maahin waxa dan loo leeyahay. Kuwa la rabo in la tirtiro ee lexjeclo kale dalkan waa kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda wey iyo kuwa u dhashay. Waxa kaloo dhan waa caloosha u shaqaystooyin. FC 00 waa taas. 33 sano haddii la garan waayey in isbeddel la keeno, ma maantaa ay naga dhaadhicinayaan 48 sano kadib haddana 33 sannadood oo mucaaradnimo ah oo siyaasad madhalays ah ayaa la leeyahay. Marka weligee manu musharax, weligee manu noqon madaxtooyo, kama qayb gelin. Ayaa u diidanaa markii hore, ayaa u diiday inay ka qayb galaan kuwa leh ee kuwaan dacoonaya in weligood bay ka qayb gelin. Way ogaayeen shalay kuwii lahaa maaha waar doorasho iyo tartan doorasho lagama badin karo. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele lagama badin karo kuwii lahaa ma. Maxaa isbedelay maanta marka? Gaalkaa dhabarka taabtay dee war lacagtaas ka qaado. 30 malyan bay haanaysa, 60 baan ka dhignay iminka. Special waan kuu biirinaynaa, 75 milyan baan kaaga dhiganaa. Waa lacag waxaa loo galayo. Korkiin dhallinyarta reer Jabuuti deegaan ka soo jeedow, korkiin idinkoo nool ayaa dushiina lagu khamaraya. Kuwa leh Ismaaciilow adoo nool baan ku ridi oo shacabkan kugu kicin, ku kufaanaya oo 33 sano waxba samayn waaye. Iyo mataqaanaa kuwa iyagana mataqaanaa lamid ah oo isku mowqif ay yihiin un. Nin kastaba leeyahay waan awoodaa inaan dadka ku kiciyo, waan awoodaayo ma awoodi. Waa taan waxaa la haya. Waa dad nagu khamaaraya korkeen. Kuwa annaka nagu dul khamaaraya kari mayno haddeed. Waxaan leenahay enough is enough. Kifaaya waa kifaaya. Dhalinyarooy, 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 waan igu celcelinayaa. Waar ka kaca dalkani, idinkaa badbaadsan kara. Xisbi mucaarad wax ma soo wado, waa wada munaafiqiin. Ce sont tous des imposteurs. Faransiiska ayaa gadaal ka maamula. Waayo jiritaankiisa iyo joogitaanka uu Jabuuti joogayo ayaa ku xidhan. Annaku waxaan leenahay la rupture totale, la France doit quitter Djibouti. Faransiisku Jabuuti waa inuu dhaafo. Maraykanku Jabuuti waa inuu dhaafo. Shiinuhu Jabuuti waa inuu dhaafo. Ma rabno intay ingérence iyo faragelin ku hayaan siyaasadda dalka, dhaqaalaha dalka, ma rabno. Madax bannaani rasmiyaan rabnaa. Waa hadda waxaan laydin baahan yahay dhalinyaroy. Waxaan kalead arkaysiin oo dhan waa wada fataaliin wey. Gaal way u wada fataalaan. Ha dhegaysanina. Waa wada munaafiqiin kadaabiina wey. Markay shaashadda hor joogaan malaa'ig bay sakii dhigayaan. Markay shaashadda damiyaana waa munaafiqnimadii dhabarka niga tooganayaan. Waar cid idiin maqan ma jirto. Gacantiinay ku jirtaa dhalinyaroy inaad isbadbaadisaan. Gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda, kuwa u dhashay. Dhagax walba Ilaahay meel buu dhigay. Idinkaa laydin rabaa. Idinkaana dalkiina badbaadsan kara. Waxa kaloo dhan waa caloosha shaqaystooyin, ha rumaysanina. Ma ay tiri baan meesha taalla. Allahuma hal ballaqtu. Iminkana muuqaalkan wada daawana fadlan. Asalaamu calaykum.
À Madagascar, la jeunesse a laissé éclater sa colère face à l'indigence des services publics et à la corruption des classes dirigeantes. Cette semaine, l'eau et l'électricité ont été coupées jusqu'à 12 heures par jour. Un collectif baptisé Gen Z Madagascar a été lancé sur les réseaux sociaux. Des émeutes ont éclaté dans la capitale.
La fumée s'échappe encore de ces débris ramassés par les habitants. De ces bâtiments, il ne reste plus rien. Le désarroi aussi des petits commerçants.
Ce ne sont pas des manifestants, mais des vandales qui sont venus chez nous. Comme vous pouvez le voir, ils ont tout cassé.
On était pacifique, on chantait, on criait, on disait donnez-nous nos droits, nos droits de vivre vraiment. Mais après, il y a certaines personnes qui en ont profité, il y en a d'autres qui ont été plutôt provocants.
Initialement, le mouvement était pacifiste pour dénoncer les coupures incessantes d'eau et d'électricité. Dans ce pays, gangréné par la corruption, où la population sombre dans la pauvreté.
Ils réclament de l'eau, ils réclament de l'électricité, voilà. Ils réclament leurs droits fondamentaux.
Les rues deviennent le théâtre d'affrontements avec les forces de l'ordre dans quatre grandes villes du pays. Au moins cinq morts dans des bâtiments incendiés. Dans la capitale, l'armée est déployée en renfort alors que de nouveaux appels à manifester ont été lancés.